Calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 26aad ee course-ka QuickBooks Online. Insha Allah xiisadeennan waxaan qaadan doonaa ama waxaan bilaabi doonaa barbilowga reportiska. Sidaan la soconno, dhammaan transactionskii kala duwanaa waan soo dhamaystirnay, ama intii ugu muhiimsaneyd baan dhihi karaa systemka QuickBook Online-ka laga baran karo. 25 cashar horaan kasoo duubay. Maanta waxaan bilaabi doonaa reportadii aan soo arkaynay, sida balance sheetka, income statementiga, financial statementigii, balance sheet, income statement, owner's equity, kuwaas reportada kala duwan ee companygu diyaariyo. Aan hadba markaan transaction samayn jirnay aan kasoo eegi jirnay meelahay saameynayso. Kiibaan maanta mid mid u baran doonaa insha Allah. Xiisad kastaba waxaan ka baran doonaa report gaaraan baran doonaa intaan ka dhamaystirano reportada. Reportskana waa taqaanaana, waa warbixinaha maaliyadeed companygu diyaariyo. Waxaana ugu waaweyn balance sheet oo sheega heerka maaliyadeed companyga. Income statement baa ku xiga oo sheega faa'iido iyo khasaare hadba companygu kugu sugan yahay. Waxaa kaloo jira reportada ka warramaya macaamiisha, reportada ka warramaya kambaniyada supplierska inoo ah, reportada ka warramaya inventorygeena ama alaabtan iibinayno. Marka reportadaasaan doonaynaa bal inaan maanta ka u horeeya ee ugu muhiimsan ee balance sheetka aan falanqayno. Waxaan tegaynaa reportka loo yaqaano halka reports ku taalo, kadib standard report baan ku dhufanaynaa. Marka reportadu way fara badan yihiin. Xisad kastaba report baan si fiican u qaadaa dhigi doonaa, weliba reportada ugu muhiimsan companyga. Waaniga hore u sheegay, haddaad xisaabiyo tahay, xisaabiyo maa keliya inuu idhaahdo xisaabtii waan diiwaan geliyey, ee waxa weye xisaabiyo inuu idhaahdo reportkan inuu falanqeeyo oo sharaxo, sharaxaadna ka bixiyo. Marka ka xisaabiyahaan waxaan doonayaa bal inaad reportkana fahanto. Haddii maanta managerkaagu uu ku idhaahdo reportkaas warbixin kasoo diyaari, waa inaad sheegi karayso, waa inaad dhigi karto reportkan companygu waa nooca noocaas, companygu intaasoo hanti haystaa, intaasaa deyn lagu leeyahay, intan waa inaad kuu qeexnaan karayso. Marka bal reportka balance sheetka oo aan iyadoo theory aan soo baranay xiisadeenii hore markaan bilaabayna QuickBooka, bal maanta waxaan isku daynaa isagoo maxaya practical bal inaan eegno. Marka halkan waxaa ku jirta reportada kala duwan ee companygu diyaariyaa ku jira, waa fara badan yihiin. Marka hadda inta ugu muhiimsan ayaan ka baran doonaa insha Allah. Bal maanta waxaan eegi doonaa balance sheetka loo yaqaano. Balance sheetka reportka la dhahdo horena waan u baranay wuxuu qabto. Wuxuu qabtaa keliya saddex shay. Companygu muxuu hanti haystaa? Companyga hantidu haystaa maxay tahay? Hadday tahay lacag, hadday tahay badeeco, hadday tahay deyn companyga macaamiisha kaga maqan, hadday tahay maxay ahayday hantida kala duwan oo marka waxa weye dee reportka sheega hantidaas uu companygu haysto ee aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaa ku dhex jirta hantidaas qodobka labaad ee inoo sheega waxa weeye deynka lagu leeyahay companyga. Companyga egmaha companyga deynka ka maqan waa deynka companyga lagu leeyahay. Ha laba kale fahan. Companyga deyn baa macaamiishiisa kaga maqan, taa waa hanti baa la yidhahdaa. Laakiin companyga deynka isaga lagu leeyahay oo supplierski ama kambaniyada ku leeyihiin ee loo yaqaana liability, kaasna uu ka warramaa. Qodobka labaad ka warrama. Qodobka saddexaad ka warrama maxay? Waa hantida usoo hadhay dadka meesha iskale hantidooda. Hadduu qof qura leeyahay, hadduu laba qof leeyihiin, hadduu dad ka badan leeyihin, hantidoodu sheegaya. Marka balance sheetka lagu sheegaya intaasun bay sheegtaaye. Bal aan reportka balance sheet ku dhufanno. Balance sheetka haddii lagu soo ururiyo waa intaas xogta ku jirta, waa heerka maaliyadeed ee companygu uu taagan yahay. Companygu muxuu hanti haystaa, maxaa deyn lagu leeyahay, dadka meesha iskale lacagtoodu waa intii taa soo koobnay. Warqadda balance sheetka intaasaa loo yaqaanaa. Sidaan hore u baranay, waxa u horeeya magaca warqadda ayaa xagga sare u xiga, waxaa ku xiga companyga magaciisa ayaa dhexda ku jira, datekaas reportka la eegayo ayaa xagga hoose inoo imanaya. Halkan waxaa ku yaala meelo muhiima ku yaala. Halkan runtii waa meelo muhiima weeye. Halkan waxaa ku yaala report dateka ama waqtiga doonaysa inaad reportka qaado. Haddaan soo furno ishaa yar, waxaa ku taalaa xogo badan. Aan xagga sare kasoo bilaabno. Haddaan all dates ku dhufno, wuxuu dhahayaa ilaa maalinta companyga lasoo bilaabay ilaa maanta shaqadii ka dhex dhacday reportka balance sheetka ii daabac wey macnaheedu. Haddaad custom ku dhufatana, waxa weye dateska anigaa cayimanaya.
Waa date heble ilaa date heble balance sheetkeenu siduu ekaa i tus. Haddaynu idhaahdo todayna, waxa weeye maanta balance sheetku saacaddaas halku taagan yahay, shaqadaa maantaan qabanay balance sheetkaas xogta ku jirta i tus. Haddaan ku dhufno this week, waxa weeye wal weekgii aan soo dhaafay balance sheetkeenu siduu ekaa i tus. Sanadkiina soo dhaafay ama aan ku jirno, bishii ina soo dhaaftay, bishan aan ku jirnaan leeyahay, saddexdii bilood quarter. Haddaan hoos u soconno, ye sanadkan aan ku jirno. Marka waad aragtaan, macnaha halkan waxaa ku jirta xog muhiima. Hadda sanadihii hore baan 6dii bilood u dambeysay, shalay toole, yesterday, dhowaan, wiigii hore, maxay ahayday. Waad aragtaan bishii u dambeysay, saddexdii bilood u dambeeyey, sanadkii u dambeeyey. Marka waad aragtaan maaragtay, halkana dates baad ku sheegaysaa, date ahaan. Kana date ahaan baad u sheegaysaayo, waxaad dhahaysaa toddobadii casho u dambeysay, soddonkii casho u dambeeyey, 90kii casho u dambeeyey, 12kii bilood u dambeeyey, kasoo bilow ilaa soddonkii casho u dambeysay, 60kii casho u dambeeyey, 90kii casho u dambeeyey, dee sanadkaas aan soo dhaafnay, wiiggii hore, wiiggii afraad, bishii hore, next quarterkeeni. De marka xoogaa aad u faahfaahsan baa ku jira kur. Haddii Ingiliishta garanayso waad fahmaysaa waan filaya. Bal maanta haddaan idhaahdo today, maanta balance sheetkeenu sida u eeg yahay ayuuna tusayaa. Saacaddaanu cod casharka dubayno balance sheetkeenu sidee buu eeg yahay. Haddii sanadii hore doonaysana, waa reportkaasumaad soo furi, waad dooranaysaa. Maanta waa kaa balance sheetkeenu siduu u eeg yahay, isla datekaa la taagan yahay siduu eeg yahay waa kaa balance sheetkeenu. Saddexdii shay aan soo sheegay baana laga helayaa. Assetska kambaniga uu leeyahay. Assetska maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a deynka macmiil ka maqan, oo waxaa ka maqan 680 ayaa macaamiisha kaga maqan. Lacagaha bangiyada inoo yaala, Dahabshiil Banki, Darasalaam Banki, waad aragtaa eDahabta zero wey, EVC Plus. Sababtoo maxay? Waa inagii markaan casharka transfer fundska baranaynay sida akoonada lacagta laisku wareejiyo, inaga lacagta ka wareejinay, waa akoonadaa ku shubnay bangiyada. Marka inventorygeena de waxaa ka mid tahay alaabtan iibinayno, waxa weeye qiimaheeduna waa taas, lacagteedii. Marka waa anigii ku yidhi saddex shay baa laga helaa. Waa hantida kambaniga, haddii la sugayana waa 19,540. Maxaa ku xiga oo laga helaa balance sheetka? Deynka kambaniga lagu leeyahay. Kambaniga deynka lagu leeyahay waa 6,040 baa lagu leeyahay. Deynka kambaniga ku maqan weeye lagu leeyahay. Intaa haddii laga jaro baan ku yidhi, sidoo kale waxaa laga dhex arkaa dadka kambaniga iskale, ma qofa ma laba, hantidooda. Marka kambaniga ninkaa quraa iskale Maxamed baa loo yaqaanaa, hantidiisuna waa 10,000 ayaa ugu jirta iminka meesha. Marka waa ninka kambaniga iskale, ninka kambaniga iskale weeye. Sidoo kale waxaa halkan ku jirta hantida ninkaasi ku maalgashtay oo 10,000. Sidoo kale waxaa jira lacago opening balance oo ninkaasi leeyahay. Waxaa jirta lacaga maaragtay retained earnings oo inagaga yimi markii reportka waan arki doonaaye faa'iidada khasaaraha sheega. Lacagta faa'iidada ah maaragtay ee kambaniga reportadiisa waxaa laga soo qaadaa reportka la yidhaahdo income statementiga. Waxaa jirta marka kambaniga totalkiisa halkan uu si toos u imanaya. Waxaad aragtaa net income. Net incomekaasi waa 1570. Waxaan ka soo qaadnay warqadii reportka kale ayuu ka yimi. Waxaan waa intan faa'iido wey macnaheedu haddii si kale lagu dhigo. Marka reportka faa'iidadiisina xaggana lagu soo darayaa net incomeka, oo reportkaasna waa baran doonaa faa'iidada khasaaraha, laakiin wixii faa'iida ka yimaada xoolaheena ay u tegaysa. Haddii khasaara yimaadana dee xoolaheenana ka go'aysa macnaheedu weeye. Markaas haddii balance sheetka intaasaa ugu muhiimsan, saddexdaas qodob ayaa inta badan laga helaa: hantida kambaniga, deynka lagu leeyahay, dadka kambaniga iskale lacagtooda. Halkan waxaad ka qiyaasi kartaa dateka aad doonaysaad cayiman kartaa. Dateka waxaa lagu dhihi kartaa reportka balance sheetka waxaad iiga soo daabacdaa afartii bisha ilaa shantii bisha lagu dhihi karaa, ama 10kii bisha.
ilaa 12-kii bisha. Ma fahanti? Waa laga soo bilaabay datekaas ilaa datekaas. Marka date doonaysa inaad baadhana, dee datekii waa kan, waad ku dhufanun. Marka waxaan dhihi kartaa 1-dii bisha ilaa iyo waxaad ii baadhaa 4-tii bisha oo maanta ay tahay bisha 4. Intaasaan doonaya reportkeeda inaad ii daabacdid. Waa kan kuu saaraya halkan oo kale. Haddii kambanigu markuu branches leeyahay ama kambaniga laftiisa ayaa la lahdaa isukay barbardhig reportada kala duwan ee kambaniyada. Waxaana balance sheetkii kambaniga sanadkii hore ka maanta isukay barbardhig. Macnaha yani wuxuu ku tusinayaa kambanigaaga maxaa iska bedelay sanadkii hore iyo sanadka maanta, mise halkiin buu kambanigu taagan yahay. Markaas reportka balance sheetka inta ugu muhiimsan waa inta reportka balance sheetka ee laga diyaariyo. Balance sheet haddaad maqashana, inta laga diyaariyo ee ugu muhiimsani waa intaas. Xogta ugu muhiimsan ee laga diyaariyo warqadda balance sheetka loo yaqaano reportkaas waa intaas. Markaa reportkaas haddii aad u baahan tahay xogtiisa faahfaahsan, dee waad baari kartaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan, insha Allah. Halkaasaan maanta ku joojinaya xisadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.